Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Rays TV. Anigoo Xaawo Cabdikariin Xilkaas ayaa la diyaaraa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey sharciyo muhiim u ah dalka, iyadoona qaybaha dambe ee kulanka uu buuq hareeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo horaantii sanadkani dilal ka geystay Xamarweyne iyo Balcad ee gobolada Banaadir iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo shir uga qaybgelaya dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo mar kale madaafiic lagu garaacay iyo faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi madaafiicda ah. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo hadba waxay nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee u diyaargarooba. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka habeen ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey sharciyo muhiim u ah dalka, iyadoona qaybaha dambe ee kulanka uu buuq hareeyey. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ansixiyey sharciyo muhiim ah. Faahfaahinta warkaasi Faysal Cabdi Faarax ayaa la diyaara.
Sawaxan iyo buuq fara badan ayaa hareeyey kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka, kadib markii xildhibaanadu ay cod gacantaaga uga codeeyeen sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in doodoodii iyo soo jeedintoodii aan la tixgelin, islamarkaana sharciga sidii uu ahaa markii loo soo gudbiyey loo ansixiyey, waxaana ay sheegeen taasi inaysan aqbali karin.
Dooddu waa laga qabay, xildhibaanada dhan way ka qabeen, way isla qabaan, laakiin natiijada meesha laga yeeriyaa iyo isma laha. Taasna dee asagaa ku madax waxyaabaha qaaraaba arkayseen idinka saxaafadaa tihiin waa joogteen oo aan qaarkood cidna afti laga weydiinin. Hadda guddoomiyaha xeerhoosaadkaa istaaga wuxuu yidhi, war guddoomiye, annaga umaanan codaynin afkaaga waxaad ka sheegtay ee waxaan u codaynay waxa buuggan ku qoran. Guddoomiyahana wuxuu yidhi, maya, waxaan aniga af ka sheegaa loo codeeyey. Taasaa kuugu filan. Marka waxa waaye annaga waxaan ka rabnaa guddoonka in loo hoggaansamo xeer hoosaadka. Haddii loo hoggaansami waayo xeer hoosaadka, isagana waa xildhibaan, annagana xildhibaanaana. Iyaga naftirkoodaa dooda qaba, way nala qabaan, way og yihiin, maalin kasta waa lees waraystaa. Laakiin dadka qaar waxay noqdeen asadun calaya wa fil xuruubi nacaamatun. Meesha marka la joogo bannaankan inta badan saasaa loo wada guuxayaa, dhibkii waa laysla dareensan yahay, mimbarkana waa muxuu ahaa inta badan kama muuqato xildhibaanada maanta. Laakiin reactionkooda waa dareemayseen, guuxooda iyo qayladooda iyo buuqooda waa la dareemayay. Guuxaas dhan oo ka dhex guuxayana meesha ay ku nafisi lahaayeen ama ku sheegi lahaayeen ama bulshada kula hadli lahaayeen waa dood in loo qaybiyo oo mimbarkaas si sax ah loogu qaybiyo. Example, ajandaha maanta wuu khilaafsanaa. Maanta saa ogsoontihiin ceebta dhacday waxaa ka mid ah sharci saddexdii state soo maray ee maanta la rabay in akhrintii ugu dambaysa la marsiiyo kadibna loo codeeyo ayadoo la rabay ayaa waxaa dhacday, waxaa soo caddaatay inuu shuruuc kale khilaafsan yahay oo wasaaraddii iska lahayd ma ahe wasaarad kale ay leedahay. Nasiib darro, meesha la rabay in la yidhaahdo ha lagu soo qoro sharciga, meesha ha lagu soo caddeeyo wasaaraddan xuquuqdeeda baasaboorka iyo dokumentiyada travelska loogu talagalay lagu safraayana ha yeelato qunsuliyadda, meesha la rabay in la kala yidhaahdo, guddoomiyihii wuxuu yidhi codkaygaa dikreeta. Da codkiisu dikreeta ma ah, waa khalad ayadana dhacay maalin dhaweed. Sidoo kale inay duubanta aan filaya waxaad arkayseen inuu guddoomiyihii isagoo aan la tashan xildhibaanada, waxba weydiinin, oo afkiisa ka yidhi maanta muxuu ahaa waxaa qoran xeroosaadka ku cad in aanan labada biloodoo u dambaysa la keeni karin wax sharciga xukuumadda keeni karin, si fursad loo siiyo sharciyada hore oo looga baaraandego oo looga fikiro oo ceebta maanta dhacdoo kale aysan u dhicin. Sharci la soo akhrinaya intaas in maanta baarlamaanka markii la coday rabay laba wasaarad la ogaado inay isku haystaan, waayo waa waxaan laga fikirin sida ay taa muujinayso. Meeshii la rabay marka in shuruucdan fursad la siiyo oo labada biloodoo dambe aan shuruuc la keenin, wuxuu yidhi hadda waa ogolaanayna, isagaa iska dhah, cid baarlamaanka uu afti ka qaaday ma jirto. Marka ciladaha ugu weyne annaga aan ka doodaynay taasay ahayd. Waxaa soo haray maanta walaalahayn Turkiga oo runtii mudan in loo gurmado oo aan u taagannahay, annagana aan u jarnay lacag, laakiin waxaa jirta lacag kale oo 330 gaarayso oo laga jaro sanad kasta xildhibaanada laga jaro. Xaggee aadaa?
Ayadii xildhibaanadii la rabay inay ka hadlaanna fursad ma siinayo, wuu ka leexleexanaya, wuu u jeedaa xildhibaanka uu isleeyahay wallaahi boontii uu taaba rabaa, waa laga joojiyaa. Annaga waxaan ballan qaadaynaa maanta kadib haddii baarlamaanka keliya stagekaas iyo mimbarkii aan xaqa u lahayn aan ka hadli weyno, halkaana la soo wada istaagaya xildhibaanadu, halkaanaana laga hadlaya.
Qodobka aan ka hadlayna waxay ahayd qodobkiisa labaad ee qodobka 15aad farqadiisa labaad oo ah, maxaa la dhahayay, agaasime ku-xigeenada oo agaasimaha uu magacaabayo mise proposal uu soo jeedinayo. Waxaan dhahnay qasab waxaa waaye in la maro sharciga uu maray agaasimaha guud, sababtoo ah agaasimaha shakhsi waaye, Soomaalina waa naqaanay, qofkay rabaanna way bedeli karaan, kay rabaanna way u ogolaan karaan. Marka waxaa nagu qasbay in berritole awooddii ku tagrafal ay noqon lahayd oo qof bini aadan gacantiis gooni la gelin lahaa in sharciga uu maray agaasimaha guud ay maraan labada ku-xigeen. Waan ka doodnay annagoo xildhibaanaha motion ka qornay, waa geynay maalinkii akhrintii labaadaan geynay oo maanta oo akhrintii saddexaad ka hor intaan, maxaa la dhahayay, aan la ansixinina geynay. Guddoomiyaha wuxuu naga ballan qaaday in la ansixinayo oo ay tahay sida annaka aan u rabno oo ah in agaasimaha guud iyo, maxaa la dhahayay, labada ku-xigeen isku process ay maraan uu naga ballan qaaday. Markii dambena taad maqlaysay ay ahayd dad ka mid ah xildhibaanada ee federaalka Soomaaliya ay dhahaayeen warqadan waxa ku qorana lagu dhaqmayaa. Intaasay ahayd muranka iyo dooda meesha ka taagneed. Haddana waxaa lagu ansixiyey sida uu ku imaanayo agaasimaha guud. Guddoomiyaha afkiisa dikreeto waaye asaa hadlay, wuxuu dhahay, maxaa la dhahayay, sida lagu magacaabay agaasimaha guud ayaa labada agaasime ku-xigeen ay marayaan. That's on intaas waaye.
Xildhibaanadu horey ayay uga doodeen. Dood waxaa jirtay horey loo gudbiyey oo la isku raacay, guddidu ayna la qaateen, oo saakuun aan aragnay waraaqaha marka la keenay inaan meesha lagu soo darin. Guddoomiyihii baan u gudbinay soo jeedinteedii aan horey u jeedinay iyo waxaan hadda aan ka qabno. Guddoomiyihiina wuu nala qaatay, wuxuu yidhi dooddaasi horey loo soo jeediyey, haddana sida idinku aad rabtaan bay u socon doontaa. Kadibna codaynta marka la gelayeyna wuu ku daro, wuxuu yidhi qodobkaasi oo laga soo tagay xildhibaanadana horey u soo jeediyeen ayaan rabnaa in lagu soo daro. Qodobkan waxa weeyaan waa qodobka 15aad oo magacaabista agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenada. Marka magacaabista agaasimaha wuxuu ku imanayaa soo jeedin golaha wasiirada ay sameeyaan, dabadeedna madaxweynuhu uu soo magacaabo. Annagana waxaan dalbanay in ku-xigeenada, maadaama hay'addii ku-xigeenadeedii lasoo koobay, laba ku-xigeen laga dhigay, in habraaca agaasimuhu ay maraan oo aanay noqon wax iyadu marka hay'adda gudaheedii uun sida la doono loo magacaabayo. Qodobkaasi buu ahaa. Iyadoo la isla qaatay baan waraaqihii ka weynay, waanu gudbinay, waa la isku raacay. Waxaa loo codeeyey marka in isku habraac ay ku yimaadaan agaasimaha iyo ku-xigeenada. Marka dooddu waxay ka dhalatay iyadoo guddoomiyihii uu hadlay, dooddiina la soo jeediyey oo la isla qaatay, weliba loo codeeyey, baa waxaa ka daba istaagay qof baa ka daba istaagay oo yidhi annaga waxaan u codaynay waraaqahaasi. Annagana marka waxaan markii dambe marka xildhibaanada aan u sheegnay in waraaqahaasi loo codeeyey, laakiin lagu daray qodobkan ah in isku habraac lagu keeno agaasimaha iyo ku-xigeenadiisii. Taasaanu caddaynaynay, taasaanu buuqa ka dhashay. Haddana waxaa lagu dhameeyey in marka isku habraac iyo sidii annaga markii aan soo jeedinay xildhibaanadu isku raaceen loo codeeyey la qaato ayaa la isku raacay. Dabcan sidaa kuma maray, guddiga dib ay u fadhiisaneen, way ku dareen. Already guddoomiyihiiba afkiisa ka sheegay iyadoo rikoora duuban, xildhibaanadana sidaasay ku codeeyeen. Marka hadal laga soo celiyeyna way wada diideen, waa tii ay ka qayliyeen, ay ka hadleen. Marka already laba jeer buu guddoomiyuhu ku celiyey, ma mar labaad buu ku celiyey. Wuxuu yidhi qodobkaasi waxaan u codaynay agaasimihii ku-xigeenada isku habraacay inay ku yimaadaan, taasaan la isla qaatay. Marka waraaquhu de waa wax la qorayo un, hadda wax loo codaynaya waxa weeyaan waa mabda, mabdi'iina waa la soo dhigay, guddoomiyuhu ka hadlay. Dee wixii markaasi tabasho ahna waa lagu lifaaqaya, waa lagu daraya, sideeda ayaana cagalka sare lagu geynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo maanta shir guddoominaya kulanka golaha shacabka ayaana ku dhawaaqay ansixinta sharciyada hay-adda socdaalka iyo sidoo kale sharciga kale ee khayraadka dhulka hoostiisa oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda.
Waxaan sheegaynaa natiijada. Xildhibaanada sharafta leh, aad u mahadsan tihiin. Hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxaa ogol ugu codaysay 149 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya golaha shacabka, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuu ansixiyey. Xildhibaan, aad aa umahadsan tihiin. Xildhibaanada oggolaaday in sharcigan maanta uu meel maro waa 148 ogol ah. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro, waa meesha eber waaye, wax xildhibaan oo diiday ma lahan. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa maanta laga bilaabo waa sharci.
Waana ansax, golihii shacabku wuu ansixiyey. Xildhibaanada aadaa umahadsantihiin. Hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa waa ansax.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa waxa uu ka mahadceliyey ansixinta sharciga nidaamka maaliyadda iyo kheyraadka dhulka hoostiisa.
Runtii waa muxuu ahaayey, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed u gudateen waajibaadkeenii distooriga ahaa oo ah inaynu meel marino sharciga muhiimka ah ee runtii muxuu ahaa dalku uu u baahan yahay. Waad ogtihiinoo sharcigan muxuu ahaayey dhaqaalaha muxuu ahaayey dhulka hoostiisa ama cashuuraha ka soo baxa dhulka hoostiisa wuxuu ku xidhan yahay inaynu muxuu ahaayey maal gashano oo insala soo baxno khayraadka dhulkeenna ku jira. Waxyaabaha aasaaska waabuu ka mid yahay ee hortaagan. Waxyaabaha heshiisyadii ka horreeyey la saxeexay lagu durayay waxay ahayd inaanu sharcigani jirin oon weli aan la soo saarin. Saa darteed maanta oo sharcigani dhammaystiran yahay, waxaynu awood u yeelan doonaa markii uu golaha aqalka sarena ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu la soo baxno oo aynu bixin karro dhammaan muxuu ahaayey khayraadka dhulka hoostiisa oo muxuu ahaayey aynu sharikaadka iyo muxuu ahaa ciddii awood u leh ay markaasi muxuu ahaay noo soo saaraan. Waa aad bay baahi weyn baynu u qabnaa duruufaheenna adag darteed iyo khayraadkaa dihiin ee weligeed ee quruunka quruun soo jiray ee haba yaraatee aanan waxba ka kasbanin.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay maantay 20% mushaarkooda ay ugu deeqeen dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday dalka Turkiga.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin. Waxaa oggolaatay inta maanta kooramka saxiixday oo gaarayso 150 xildhibaan. Waxay oggolaatay in 20% xildhibaan kasta mushaarkiisa bishaan laga jaro si loogu gurmado walaalaha Turkiga. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusa ma jiro. Saa daraaddeed waa ansax. Aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Faysal Cabdifaarax, Rays TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo horaantii sanadkani dilal ka kala geystay Xamarweyne iyo Balcad ee gobolada Banaadir iyo Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo ka kala tirsanaa booliska iyo militariga, kuwaasi oo 10-kii Janawari dil ka geystay Balcad iyo Xamarweyne. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdirashiid Sandheere.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayidi. Maanta waa aragnay maxkamad waxaan sharafta leh guul.
Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey, guul Ilaahay ka dhigo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho waxa ay ku fulisay laba askar oo dad shacaba ku kala dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaasim Ducaale Cabdi oo horey u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarimo iyo Xasan Juule Shaakir oo isna dilay Cali Taliya Cariif ayaa laga oofiyey xukunkii qisaasta ahaa ee ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Toogashada kadib ayaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Muumin Cabdulaahi, wuxuu warbaahinta u sharxay qisaastii sida u dhacay.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Intaas kadib qaar ka mid ah ehelada marxuumiintii hore loo dilay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen sida cadaaladda ee u dhacday iyo sida uu sharciga uu garab u siiyey.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qanacsan ninkii oo walaalkayga dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni, yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay.
Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey, guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayidi. Maanta waa aragnay maxkamad waxaan sharafta leh, guul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo shir uga qaybgalaya dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasi ay uga qaybgalayaan meertada 36aad ee shirweynaha Midowga Afrika. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Addis Ababa, halkaasi oo looga sii gudbiyey isaga iyo wafdigiisa. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Haruuse, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xubno kale. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Itoobiya ayaa la xiriira ka qaybgalka meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika oo ka dhacaya Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxay soo bandhigi doonaan aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab, guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Shirkani ayaa looga arrinsan doonaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee 2023da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay ururku wajahayso oo ay ugu horeyso rabshadaha, saboolnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa wadahadallo gaar ah la yeelan doono madaxda ka qaybgalaysa meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika oo uu kala hadli doono arrimo quseeya xaaladda guud ee wadanka. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah Ururka Midowga Afrika, kaasi oo ay ciidamo la dagaala Al-Shabaab ay ka joogaan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood oo mar kale madaafiic lagu garaacay iyo faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi madaafiicda ah. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa madaafiic mar kale maanta lagu garaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay weli isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa tiro madaafiic ah oo mar kale maanta lagu duqeeyay xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda lagu eedeeyey ciidamada Somaliland ay ku dhaceen bartamaha magaalada, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay duqeynta cusub ee lagu garaacay Laascaanood, waxaana jira dhaawacyo kale oo ka dhashay madaafiicda ku dhacday halkaasi. Sidoo kale waxaa ka dhashay burbur xooggan oo soo gaaray dhismayaasha iyo guryo ay degnaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo ay madaafiicdu ku dhaceen. Guryaheena ayaan ku jirnaa, cunto la'aan ayaa jirto, waxaana la xiray goobihii ganacsiga, shaqo ma jirto. Waxaa intaasi inoo dheer duqeyn xooggan oo ku dhacaysa xaafadaha magaalada Laascaanood, waxaana la weydiisanaynaa inuu xal nabadeed inoo keeno, ayay tiri haweeney ka mid ah dadka tirada yar ee ku haray gudaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Jimcihii shalay duqeymaha ka socday Laascaanood ay ku nafwaayeen ilaa iyo 8 qof oo rayid ah, kuwaas oo madaafiicdu ugu tagtay xaafadahooda. Dhanka kale, waxaa hakad galay dagaalkii tooska ahaa ee maalmahani ka socday Laascaanood, inkastoo weli ay sare fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa galaya toddobaadkii saddexaad ee xiriir ah, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaalada in ka badan qoysaskii deganaa, kuwaasi oo kor dhaafaya kumanaan kun, sida ay shaaca ka qaadeen Qaramada Midoobay. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka uu ku dambeyn doono xaaladda Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiiguna uu ku daadanayo magaaladaasi. Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyay warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniga waxaa waa Cabdikariin Xilkaas ayaan la socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa xogo kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.